Soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumata buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtee baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco. Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamuud Ugaas. Waxaan bilaabay ciyaaraha sanadka markuu ahaa 1976 ayaa igu horeysay naadiga LLBP ayaan juniorskooda ahaa. Waxaanan ka qayb galay ciyaaraha markaa juniorska oo naadiga aan mataqaanaa member fiican ka ahaa. Marka waxaan jeclaa inaan training aan siiyo yani dhalinyarta soo kacaysa, gaar ahaan aan inta badan aan u badnaa gobolka Awdal oon soo saaray 86 iyo 87. Marka insha Allah dhalinyarta dibadaha joogana waxaan ku dhiirigelinayaa inay mataqaanaa ay sideedoo kale ay sameeyaan, sida ay uga istaagi lahaayeen tahriibka iyo yani shaqo la'aanta waxaasoo dhan. Hadduu qofku ciyaartoyga ardayga hadduu barto sportiga, hadduu barto, wax weyn baa iska beddelaya caafimaadkiisa, wuu ka caafimaad badan yahay ciyaartoygan iska fadhiya meelahaas. Marka waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa aan soo caawin doono insha Allah oo aan wax u qaban doono xagga dharka kubadaha inaan sameynaan rabnaa haddii la yidhahdo insha Allah, oon sanad walbana aan ka war hayno insha Allah, taasoo inoo saamaxday nabadgelyada hadda aan haysano insha Allah. Waanan gaadhsiinayaa magaalada waxaan deganahay, Maraykankaan deganahay, Minnesota. Macallimiin waxaa joogta oo wakti aan wada qaadanaynay, Sheikha Axmed Daahir, Cabdi Xalwo, Saciid Dheere, Maxamuud Ciise, group badan oo dhalinyara, madaxay, group badan oo aan isku loodahayn baa jooga. Marka iyaga gobol kasta haddii la yidhahdo kaalaya way imanayaan, sababta way jecel yihiin sportiga, aad u jecel yihiin inay wax u qabtaan bay jecel yihiin. Marka annagana insha Allah waxaan doonaynaa sidaasoo kale inaan mustaqbalkooda kor u qaadno si ay u magacaabaan national team, ay noqdaan quality leh, ciyaartoy quality leh, sida Maraykanka oo kale ciyaartoydooda. Sababtoo dadka facility bay haystaan, bere qaadaan, halkan bere ma qaadaan, iyagaa is qaadaya oo waxay samaynaya practical u samaynaya oo jirkooda ku samaynaya oo isjiidaya, culays samaynaya, wax walba. Marka insha Allah waxaan doonaynaa taa inay dowladduna ay ku garab qabato dhalinyarta, ay wax u qabtaan, ay tusaan inuu isboortigu qiimo weyn leeyahay, ay ogaadaan baacmisharka inay magacyadooda ay u sameeyaan si ay ugu ciyaaraan, ay fangareeyaan. Taasaa ugu muhiimsan. Muhiimiyadda waxaa weeyaan qofku markuu ciyaartoy yahay wuu ka baxayaa waxyaabo fara badan oo kale, waxbarashadana uu ku ficnaanaya, sababtoo jirka caafimaadka qaba ayuunbaa mataqaanaa maskaxa caafimaad qabta lagu tilmaamaa. Marka dadkan businesska haysta Ha ku sameeyaan ciyaartoyda fun, ha geliyaan dharkooda, magacaantooda ha ku soo qoraan kambaniyada, ha sameeyaan tournament oo ay kaga qayb gelayaan, iskaga hor imanayaan. Yacni kambanigaas magaciisa ayaa kooxda u ciyaaraysa oo kale. Masalan aniga Cabdirasaaq oo kale, kambanigayga dhar baan usoo iibinayaa, way magacayga ku ciyaarayaan. Sidaas oo kale kooxo kale. Marka ha la sameeyo dadkan businesska haystaan, baac mushtarada waaweyn, hoteelada leh, dadka ha sameeyaan si mataqaanaa ay dhaliirta ay usoo kacaan oo future u yeeshaan haddii la idhahdo. Wasaaradda sportigana waxaan ka codsan lahayn inay si gaara u eegaan dhalinyartaas dadaalayaan ee isxilqaamay, xitaa dharkooda u iibinaya oo isku dayaya inay wax u qabtaan. Hadda garoonka sidii loo hagaajiyo kale, maasha Allah, garoonka waa laga shaqeeyey, wax yar buu usii dhiman yahay. Marka hadda intaa laga sii kabo oo la qurxiyo, waxa weeye dadkii, waxa weeye carruurtii wixii fiicnaa un bay raacayaan. Laakiin sideka laba side bay leeyihin. Sideka koowaad waxa weeye ciyaartoyga markuu arko inuu la daryeelayo dharkiisii iyo shaahoodii, cashadoodii, waxa haddii la daryeelo ay arkaan, waxa weeye sideka fiican bay raacayaan. Haddii intaa ka waayaan laakiinse waxay u jeesanayaan dhinacii muqaadaraadka iyo jaadka iyo balwadihiiba u jeesanayaan. Marka ilmihii wuu kaa fogaanaya adigii. Marka intuu ilmihii kaa fogaan lahaa, waxaa kuu fiican inaad carruurtan futurekooda kor usoo qaadaan baa fiican, oo tustaan xagga wanaagsan mar walba, oo tirahdaan kubaddan waxaa laga bilaabaa carruurta 13, 18 ilaa 19. Markay gaadhaan futurekooda wuxuu noqonayaa ciyaartoy quality leh, oo markaa aad arkaysid inuu ciyaartoy mustaqbala uu noqonayo, ciyaartoy uuna jeclaanaya iskuulkiisii. Sababtoo kubaddani waxa weeyaan wax badanay kaa fogeynaysaa, wax aad filayn adiga carruurtaada aanad ku ogeyn ayaad ku arkaysaa. Markay kubadda ciyaaraha bilaabaan, jirkiisa uu korayaa, koriin fiican qayb weyn buu ka qaadanayaa. Marka insha Allah waxaan wasaaradda mar labaad ka codsanaynaa inay mataqaanaa fiiro gaara ay u yeeshaan ciyaartoyda oo isku keenaan, sababtoo isboortigu qabiil ma laha. Qabiil waxa u ah kubaddan baa u ah kulligood. Markay eegtid qabiil wax qurana weeye, faa'iido ma laha. Laakiin hadday kubadda ay ku iskugu yimaadaan mar kastaba, waa iska kaa jecel yihiin oo waxay arkayaan qof kasta waa point guardkaygii, waa point shooterkaygii, waa centerkaygii, odaasoo haynaya. Ma ka sheekeynaya wax xun, kama sheekeynaya qabiil iyo waxa kama sheekeyno. Marka insha Allah haddii la idhahdo, waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda isboortiga inay qaybo waaweyn ay ka qaateen oo ay try gareeyaan dhismaha garoonada. Waa la socdaa, laakiin insha Allah bal dhinaca dariiska iyo kubadaha inay ka soo caawiyaan. Hadda kubado ayaan u keenay. Kubadaha waxaa weeye still kuma fila, ma wada gaadhayaan gobolladoo dhan ma wada gaadhsiin karaani, waa shaksi keliyaan ahay. Marka qofki waxaa loo baahan yahay inuu step by step carruurta mataqaanaaye wax loogu sameeyo sida mataqaanaa u jeclaadaan. Kubadaha faraha badan waxay u fududaynayaan tababarkii. Halkay aad one hour kugu qaadan lahayd, 20 minutes bay qaadanaysaa kubadaha markaad haysatid badan. Kubadda cagta, basketballka, handballka, volleyballka markay haystaan facilitygaas oo dhan, waxaa u fududaanaysaa tababarkii uu macalinku bixin lahaa wuu u fududaanaysaa, aad bay ugu fududaanaysaa. Marka insha Allah annagana waan kusoo noqon doonaa, sanad walba waan iman doonaa si aan wax ugu qabanno oon u dhiirigelino. Inaan ku wareegi doono aan jeclaan doonaa weliba gobollada haddii la idhahdo insha Allah, Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, kulli inaan wakti fiican intaan usoo qaato aan training siino ayaan insha Allah aan rajayn doonaa haddii la idhahdo. Aan soo qaato ciyaaraha fudud oo kale, masala ciyaartooyga hadduuna mataqaana talentkiisa hadduuna dhisnayn, murqihiisa haddayna dhisnayn, ma ordi karayo oo ku adkaanaysaa. Sababta waxaa laga orda waxa weeyaan murqahan iyo caloosha. Hadduu ciyaartooyga kubadda ordada orda hadduu calooshiisa dhisnayn, orodkiisa waxa weeye weak, u daalaya wadnihiisa iyo murqahan hoose. Marka waxaan doonaynaa inaa ciyaartoyda oo la dhiso basekooda hoose horta, marka hore hoos laga dhiso, kabacdi sida mataqaanaa uu kor ugu soo kaco oo talent uu noqdo ciyaartoyda. Waxaad eegtaa oo kale masalan ciyaaraha Afrikaanka markaan la ciyaarayno annaga, waxa weeyaan waxay power bay leeyihin, sababta waxa weeye physical bay ciyaaraan. Annagana waa lafa yaryarnahay oo ma haysano facility biro la qaadaayo iyo ma fahansanaba Birahan la qaaday inay wax weyn talent ay samaynayaan, ay dhisayaan qofkii. Waxa aan horumar ka samayn karnaa oo aan awood ku yeelan karnaa waa orodadoo kale. Waxaa kusoo xiga waa basketballka, oo isagana mataqaanaa ay ugu fiican yihiin talentiga markaa eegtid xagga farsamada, xagga conditionka, dhinac walba ay ugu fiican yihiin. Marka waxaan u baahannahay inay isku taxalujiyaan dhalinyarta orodada. Marka khayr baan nii rajaynayaa insha Allah. Waa nii mahad celinayaa dhammaantiin dadweynaha gobollada Somaliland, gobollada oo dhan. Insha Allah ma iloowin, mar kasta waan try garaynaynaa inaan wax ka qabanno oo aan caawino, yaa horumar gaadhsiino, waan ku tala jirnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan mahad celinayaa wariyahan qarankeena soo booqday ee Axmed Aar ayaan mahad celinayaa. Marka labaadna waxaan mahad celinayaa macalinkayga Cabdirasaaq Ugaas oo nooga yimiday Maraykan, isagoo markii ugu horreysay una noo yimiday ahayn oo dhowr jeer oo hore noo yimiday. Gaar ahaan aniga ninkii trainingkay siiyey buu ahaa ee macalinkayga labaad iyuu ahaa. Maxamuud Xadiib ahaa macalinkaygii koowaad ee baaska i bilaabay. Hase haatee kaygii labaadna isagoo ahaa. Wax badan baan ka faa'idaystay, shuudka, waxyaalo badan baan ka faa'idaystay. Hadda iminka markuu yimiday magaalada, inkastoo garoonka uu dhisma ka socday, aad baan u farxay, waayo waxaan ka faaidaysanayey jaanis badan baan haystay inaan ka faa'idaysto sidii berigii oo kale. Iminkana waxaa ka faa'idaystay intaa uu joogay ilaa iyo muddo bil ku dhow, 20 cisho gaadha, carruurtii aan annagu gacanta ku haynay baaska u bilownay ee garoonka de wixii isaga uu nagaga tegey ama uuna baray aan annaguna aan baraynay ayaa hadda kasii faa'idaystay, wax badanna u qabtay, uguna hambalyeynaya maanta inay heleen training ay wax iskaga celin karaan sida gobollada kale ee walaalahooda. Sanadahan dambe haddaan ka hadlo baaska gobolka Awdal, ee waqtigii Cabdirasaaq iyo ciyaari jireen wuxuu ahaa aad baa loo yaqaana gobolka Awdal, laakiin iminka inta dambe dib u dhac baa ku dhacay ciyaarihii gobollada Somaliland. Waad ogtahay Axmed Aarow, adigu waad la socotaa, waad daawataa, war kasta waad noo ag joogtaa, waxyaalaha na qabsada ama nagu dhaca waad iska ogtahay, isagoo training la'aan ay jirto oo nagu yaryahay, waxqabadka lafteeda uu jiro oo nagu yaryahay. Marka kubadduna waxa weyan horta kolley waa moralka. Moralkuna waxa weyan qofka hadduu moral haysto wax kasta u mari karaa, meel auna marin ma jiro, laakiinse hadduuna moral jirin waxa ma qaban karo. Marka dadweynaha gobolka Awdal waxaan aad ugu dhaleecaynayaa inta badan isboortiga way ka fooraraan, waxay leeyihiin waa la islaalaayaa, waxyaala noocaas ayaa ku sheekeynayaan, laakiin ma jiro qof odhanaya war waxaan hadhow toolee faa'iido laga gaadhay odhanaya. Taana waxaan leeyahay dadweynuhu waa kasoo baraarugaan, isboortigu waa waxa qura ee wax lagu qaban karo. Ciyaal baa naga tahriibay ma noqonaysa hadday isboorti haystaan oo garooma haystaan, midna ma tahriibayo. Inanku waxbarashana uu helayaa, kubad fiican uu helayaa, laakiin hadduu intaa waayo iyo macallin fiican waayo, wixii doonu samaynaya, ama jaad buu cunayaa, sigaar buu cunaya, meeshuu doonu ka baxaya. Taana waxa weeyaan dadkeenna iyaga inagu isma arkayno, laakiin innagaas kugu wacan gobolkeenna markaan ka hadlo. Magaalada iminka waxaa jira meherado badan oo caana, shirkado badan baa jooga, sidii berigii hore maaha. Hal shirkadoo koox qura ama darees u iibinaysa ama kabo iibinaysa ma jirto. Midkaad u tagteen ku warniyo waxaa jira waxaas, bal ka waran, waxay ku odhanaya may naga daaya, naga daaya odhanaya. Iminka muddooyinka dambe gobolka isbedel weyn baa ka socda, shirkadihii oo kusoo batay, wax jaamacadihii oo kusoo batay. Marka isboortiguna kuwaasunbuu la mid yahay, isaguna inuu soo bato weeyaan, oo waxa weeyaan ay garoomadii bataan, ciyaartooy badan la helo, waxyaalo badan helo. Laakiin haddii garoomada intii hore un lagu daayo ma soconayso. Taana waa in gobolka u baraarugsanaadaan. Aad iyo aadna waxaan u mahad celinayaa macalinkayga Cabdirasaaq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdillahi Xamed Cabdillaahi Haye. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarada gobolka Awdal u ciyaara ee kubadda kolayga. Halkan waxaan doonayaa in aan uga mahad celiyo dhowr qof oo uu ugu horeeyo macalinkayga Cabdirasaaq Ugaas, oo aan aad ugu mahad celinayo maadaama uu maanta na tusay xirfado badan, annagoo awalkii hore isku haysanay dad kubadda garanaya, laakiin markii uu noo yimid waxaan ogaanay in ay wax badan naga maqan tahay. Taasina waxay caddaynaysaa in dhallinyartu haddii ay helaan cid tababarta ay wax badan ogaanayaan, laakiin haddii la yidhahdo idinkunbaa iska ciyaaraya, waxay noqonaysaa in ay isku haystaan inay iyagu laacibin yihiin. Hadda wallaahi aad kubad badan buuna baray, aad baan uga mahad celinaynaa. Xataa haddii uu soo noqon kari waayo, annagoo mar walba jecel inuu noo soo noqdo, abid waxaan leenahay haddaan nahay gobolkii Awdal dhallinyaradii ku noolaa, abid kuma ilaawin macalin. Sboortigiina qofku haddii uu ciyaaro oo uu sboorti sameeyo, waxaan filaya maskaxdiisu xataa inay furfurnaanayso.
Oo xaqa aqoontii uu ku yeelanayo. Laakiin haddii isboorti qofkii uu waayo, bulshada xataa uu la qabsanayo, si wuxuu noqonaya inuu kasoo yar uu jeejeesto. Laakiin isboorti badan haddii uu sameeyo, bulshadii wuu la qabatimayaa, maskaxdiisu way ballaaranaysaa, dad badan ayay samaynayaa. Isboortigu markaad tagto iminka gobolladoo kale, dhalinyar badan baad baranaysaa, bulshaawi baad noqonaysaa. Dhalinyartana inta badan waxaa mukhaadaraadka iyo waxyaabaha ka celin kara waa qaybta isboortiga. Waxaa dadweynaha aan ka codsanaynaa bannaanka jooga ee gobollada u dhashay in aad dhalinyartaa ka joojisaan waxyaabaha tahriibta ay ku dhaqaaqayaan iyo mukhaadaraadka.
Waxaan u mahad celinayaa maanta anoo ku hadlaya magaca ciyaartooyda tababarku xaggan uga socday, tababaraha Cabdirasaaq Ugaas. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay.